Ma dhib bay
Kuma jawaabayno walaal, waxaan kugu jawaabaynaa meesha olimbe qaado adigu oo af mari waxaad marinaysa mari golaha insha Allah. Waa ka baxaynaa, waa ka gudbaynaa arrinkaas.
Horta adigu maale biitraa tahay oo qolkaad leedahay mise dhinaca
War qaadanayo albiter maaha, waxaan doonaan ahaanaya qaado hadalo khalaas, waa ka gudbayaa ee soco. Aragtaada maxay tahay?
Waar ama caytama ama namaaga, waxa doontaan dhaha. Janis ma noo siin kartaa inaanu hadallo?
War hadal waan ku siiyey, qaado hadal dabcan haa.
Reer Awdal maanta sabab allaale iyo sabab ay u dagaalamayaan anigu ma garan karo, ma garata? Maxamed Abiib baa wax lagu yidhi, xal baa loo heli karaa. Waddanka dee dowlad baa ka shaqaysa. Dhulbahante wuxuu ninka nuclear isagu ladhu u yidhaahdo dhulbahantaas sidan la yidhi, markaad Awdal ogolaato ee aad Khaatimo ogolaato, caqli maaha waxaas. Bal waxaad ii sheegtaa hal sabab oo kugu kalifaysa maanta inaad qori u qaadato. Ma jirto. Balaayada haddaad u xiiso qabtana, wax allaale iyo waxaad doontaan ku tashada.
Waad helaysaan dhe.
Ficilkaad samaysaan jawaabteedunbaa la kulmaysaan. Laakiin bal caqligaaga nuclearo waxaad isweydiisaa sababta maanta reer Awdal ay ku dagaalamayaan maxay tahay?
Waa lagu sheegaya hadalka soo
Aad baa mahadsan tahay. Muhiim maaha eegada focuska ha saarin qofka gadabuursiga. Waxaa la hadlayaa inan yaroo iidoora oo xanji gidaar ku dhejista. Haddii ay arrinkaagu ku weynaado, waxa kanaad ka sheekaysaa waxba kama jiraan. Yani bottom line lahaw, qofka gadabuursigaan la hadlaya. Okay, waxaan jecelahay doodimeer baan samaynaya siinaya insha Allah. Waxaa kuu muhiima soo wax maa diidin qofka gadabuursiyow.
Ma ninkaasi hadda wixii na weydiiyey.
Qaado xabadda qaado Oo waxaad tustaa qof kasta oo markaa adiga diidan horumarkaaga iyo tanaadkaaga iyo tisqaadkaaga halkaa labada dhexdooda ku dhufo.
Maya.
Ha, war maya dood.
Ninkani su'aaluhuna weydiiyey isagaaba iskaga jawaabay, mogta?
Aad iyo aad may muhiim ah.
Ha, inaa yar ha ku soo noqon nuclear.
Waxba inagaa maqna buu yidhi, mogta?
Daa ninkaas ha qaatee.
Nuclear Doodaadii maanta waa meel martay, waa ku dhegaysanayna, ha ku soo noqon.
Aad iyo aad.
Hay.
Ha.
Dhodiyo.
Horta anu waxaan la yaabanahay uba aflagaadaaba waanu arkaa inay aflagaada tahay nin leh reer kale. War adeer, 1982 markii Isaaq baxayay Masamaroon buu la tashtay oo dagaalamayay ee afartan nin ay buraha gelayeen oo Itoobiyaanka loo tegayay. Yaa la tashato oo u timi? Yaa wax weydiisay?
Dee faqash baad ahayd, faqash baad ahayd, ma faqash baan la tashadaa?
Inaa yar muud gal. Adiguna hadda waxaa tahay khaniis, maxaa tahay ilmu kuubar ka yimi oo ilmu kuubar dabada ku haye haddii dadku faqash ahaa waagaas.
Bal faqash baad ahayd, faqash baad ahayd.
War War adiguba khaniis baa tahay inaa ilmo kuubara.
Cabdiraxmaan Tulwaa ma nin aan ahayn baad lahayd oo sanama.
War muud gal.
Bal waaryaadheen.
Golaha war Axmedow, annagoo dhinacaa ka soo jeednaa kula
Waar dhulbahanta tol buu leeyahay, tol buu leeyahay, Daarood la idhaahdee. Adigu Dhulbahanta tol buu leeyahay, adigu ma dhulbahantaas u taqaanaa?
Hooyadaa was dhulbaanta muud gal. War waxay muud naga gel.
Bal tolkaad leedahay noo keen, inaga kaa celinaya.
War muud naga gel waxa. War ma lay maqlaa? War ugaas may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco dabcan ha.
Haa, wareedhe, 1982 ayadoo dowladda Soomaaliyeed jirto oo waxbarashadu bilaash tahay oo maxay tahay dibadda waxbarashada bilaash lagu qaato oo ummadda Soomaaliyeed dowladdii Geeska Afrika, dowladdii labaad ee ugu quwadda badnayd leedahay oo xuduudaha ilaashanaysa, oo ummadda Soomaaliyeed aanay naxliga iyo qabyaaladda aqoon baad baxday oo garatay inaad dantaada iyo u dagaalanto adiga qabiilnimadaada. Maantaad waxaad halkan la soo taagan tahay, maxaa ku haya? Maxaad ka cunanaysaa? Maxaa tahay adigu maxaa kaa galay meesha reer Samaroon la dhaho Gudubbirsay baa leh, ayagaa Awdal leh. Hadday doonaan jin ilcad bay u tegayaan oo aadayaan. Maxaa adiga kaa quseeya? Maxaad uga daba barooran Adu miyaa isku filaan karinoo keligaa aanaad Hargeysadaada iyo Burcadaada iyo joogi karin? Maxaa taladooda kaa galay adiga? Waxay go'aansanayaan colaad iyo nabaad ayagaa choice kale, adeer. Dhulkana ayagaa leh, dhulkana waxaa u hadhaya nin kale ee nin kale waluusan iyo bilo iyo talle intii doonta haddii la rogo inuusan u hadhay. Gafka labaad wuxuu yahay inaadba kuba doodaba waa isku dilaynaa dhul Gadabuursi leeyahay baynu isku dilaynaa. Oo maxaan isugu dilaynaa? Miyaan wada leenahay? Taasaa gaf labaada in la dhegaysto oo ummadda reer Awdal dhegaysato. Waa gaf labaad, waa isku dilaynaa. Adeer, anaa le meeshan iskuma dilayno, waa kugu dilayaan, aduu ka lagu dilayaa ta. Anigu haddaan ku dhinto, haddaan micnihi usoo jamhadeeyo, haddaan u gaajoodo, anaa iskale, waa laygu aasaya. Laakiin adigu waraabahaa kugu cunaya. Marka meesha tan dood jaban oo baroora oo ilmo ceshata ah oo aad moodo in ilin aan la tiri kari la'yahay ummadda soo baa meeshan ka socota. Niman le dhulka yaga annagaa iskale, annagaa qabiiloo jirna, qoomiyaddaa dhane Awdal Empire baanu nahay, meeshaanu doonaanu aadanaa, dhulkayagaanu u tashananaa, beeraha yaga iyo wax soo saarka yaga iyo dhulka yaga waa nagu filan yahay. Iyo reer ka daba ooyayoo leh maya, maxaa hayte, waa isku dilaynaa dhulkiinni, marna hanjabaya marna barooranaya. Labadaasaa meeshan doodoodu ka socota. Waxaan u sheegayaa reer Awdal State, war ha dhegaysanina jilaacan iyo baroortan socota. Adeer, ninka Isaaq 1982 wuxuu bannaanka ugu baxay waa dantiis iyo isagu wuxuu arkay. Adigana maanta taad u baxaysay u dagaalamaysay aad halkan ku hadlaysaa waa dantaada iyo reernimadaada iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga. Waddadii baana la wada maraya. Soomaaliya isdiidaye adeer, waa dhunkaal baa layska waraabinaya, xabad baa shafka iyo naasahaba layskala dhacaya, waana loo adkaysanaya.
Dhegeysta oo qaybsada oo cayda joojiyaya.
Ha ha, waa ka baxay hadalka.
Aad iyo aad.
Waa saaxiib, yar ma qaataa mayga?
Waar sugdee maanta oo dhan sugaya arko adigoo raaliya.
Two minutes.
Waxaan siinaynaa irbad baan siinaynaa. Irbadoo muhiim ma aha macnaha inaanu la hadalno dadka kale ee waxa weeye dabcan halkaa gidaarka xanjida ku dhejista. Innagu waxaynaan ka hadalno, please.
Maya, ugaas, adigoo raaliya, horta waa run in loo jawaabo because waxaan uu aaminsan yahay dad badan oo Isaaqa aaminsan.
Aad iyo aad.
Markaa si dadkan loo tuso inay khaldan yihiin, horta waa u baahan yihiin in loo jawaabo, sababtoo ah qofku markuu ogaado inuu khaldan yahay wuxuu garanayaa inuu dulmi ku dhacayo. Sababta loo saxay dadka waxa weeye waxyaalo abdee lagu shubaa loo baahan yahay in laga meedho. Ninka walaalkay mid baa rabaa inaan weydiiyo. Mar walba labay Isaaqu doodooda maaragtay man issue ay ka dhigaan. Gadabuursiyow, 8 sannadood baad soo talinayseen Somaliland, waxa aad u baxaysiin maxay tahay? Waxa weeye walaalkay Xaaji waxaa weydiinayaa, adiga dowladdii dhexe Soomaaliya waxaad ka mid ahayd 25 sano, haddana cid adigoo la tashan baa baxay. Marka ani sababta aad igu qasbay 8 sanaan ka mid ahay, ma fahamtay?
War heedhaha.
Maxaa kaa maqan?
Inaad may maqlaysaa?
Anaa ikhtiyaar kale xilligaan baxay. Midda labaad
Inaad qaale maqal ma jiraa?
Ha.
War waxaa la yidhi qofkaan quusan isagaa quusa. Anigu ma idiin sheegaa sababtaan u soo saaray nimankan iyo doorka? Malaha wax ma fahantaan oo wax ma garataan. Inaad ere sanad baan idiin soo saaraa. Sababtaan idinku soo saara ma taqaanaa? Irbad baan ku weydiinayaa.
Waan ku maqlaya, ku soco.
Ninka kan halkan taagani inuu ka garaabo wax may tahay? Ileen waa kii xataa nugneer la garnaqsaday ee meelo badan wax ka tusay ee abaalku u galay ee Gadabuursaa u galay, waa kii iftiimiyey. Dadku inay wax fahmaan oo ay quustaan so wax wanaagsan maaha. Waayba markaa waxa weye looga dhigaya qofku hadduu meel istaago in wax la weydiiyaa muhiim maaha. Aragtidiisa waa la qaataa, waxna waa lagu dirsadaa, horena waa looga sii socdaa. Inagu Gadabursi baan nahay, qabiil Gadabursi ballaadhan baan nahay, deegaan buu Ilaahayna siiyey. Waay baad uga dhigaysaan wax macnale dadka? Qofkani waa kaa kuma abaalinayo, isagii baa dhibaato wada, kiisii 70-ka jiray baa waxa weeye cunfi iyo naxli iyo xumaato la nool. Inadeero waxa weeye aridaasad ka meel baxa maya dadkeenu. Qofka aan quusan isagaa quusa. Axmed halkuu joogo waad arkaysaa, Xaaji Axmed isagaa khaatib bilaaya naftiisiibuu waxa weeye tabcaan leeyahay. Waay baad wax weydiinaysaa inaad taada ka hadasho oo aanu teena quweyno oo aynu halkaa ka laacno sooma soo hadal irbadow muhiim maaha.
Maya,
Iyaga waa la dhegeystaa keliya, laakiin teena inaad xoojisaan ma qabaa. Iga raalli noqo.
Maya, Laba kelmadoodun baan kusoo horta Somaliland waa laysku darsaday. Waxa weeye ammaano kugu raagtay xoolahaagaa la moodaa. Maantana wixii laysku darsaday haddii lagu kala baxayo, eeg raggan waxay aaminsan yihiin baan anu mar walba diidanahay. Waxay tahayna waxa weeye, ma kuu sheegaa ugaas adigoo raaliya?
Oo tii 60-kii yaa ku kala baxay? Unionkii yaa ku kala baxay oo ka heshiiyey?
Somaliland horta Somaliland waxa weeye ma kuu sheegaa?
Inaadeer, inaadeer, eeg War idinka eeg dad xora baad tihiin, caawa goosan kartaan.
Somaliland inay burburto baan
Dhib ma laha.
Waaban goostaba anaa kuu sheegay inaan goostay sababtaan aan ku inaan goostay aan kugu waxay tahay Axmed oo Yusuf inaadeer waxa weeye aan kuu sheego.
Horta may eg inaadeer horta waa la isfahmaa. Eg go'aanka eg horta
Axmed walaal, mute gal, inanku hadalkaa dhamaysto.
Maxaan galaa dee niman horta niman cuqdad qabaad tihiin oo aan
Isdhexyaaca naga daaya dee. Maya, mute gal. Haye, cuqdad baan qabnaaye, mute-ka ku jir.
Maye inaan
Inaar ku soco, ku soco, annaga waxa ma dhegeysanayna
Ku soco.
Eeg eeg.
dhaafin. Maanta ka dhan wax muud ka soo baxay, annagu ma qori baan nahay? Marka xaggaasaan iskaga jirnaa, waay muudka uga soo baxay iyo doorka loo dhegeysanaya.
Maye, raggan waxay mar walba ku celceliyaan goormaa dagaalamaysa. Waar dagaalku hadduuba bilaamaba. Eeg, xilligii Siiraayo wuxuu keenay in Somaliland dadka laisdhexgeliyo, barasaafadii buu kala bedelay, mid walba gobolkiisii maahay gobol kalu geeyey. Dadkii maaragtaya way ku heshiin waayeen. Maanta gobol dan baa maqan. Somaliland bay ku celceliyaan, wax Somaliland la yidhaah maba jirtaba. Gobol dan oo 45% iyo populationkiisii iyaa maqan. Ugu dambayn maanta ina Abiib dadka malaayiinta isku soo baxay ya nin calan Somaliland la yidhaah ma jiro. Maanta gobolka Awda dadku way kala shikisan yihiin, nin waloo askari Somaliland ha gobolkiisiibu ku noqday, bas xabaduun baa la sugayaa inay afka ka baxdo. Marka raggan Somaliland ma ay aaminsan yihiin maxay tahay? Dagaal baaba bilaabmay, xabaduun baaba afka ka bixin. Shalay 10 sano ka hor meeshii la joogay, maanta Somaliland way ka liidatay, xabadii unbaa afka ka bixinay. Waar nin walba gobolkiisiibu ku noqday, gobolkiisiibu xidhay. Marka raggan iidoor waxaan rabay inaan weydiiyo, waar Somaliland tahay ka hadlayaan maanta le ay ku celcelinayaan, horta xalkee u yaqaanaan? Waaba lagu kala baxaba, xabadii unbaa meesha afka ka bixinay. Laakiin wax Soomaaliya la yiraa way dhimatay, dadkii wala socday way wala dhinteen, dadkii ay lahaayeen waa la wala leeyahay way dhimatay. Marka wax Somaliland la yidhaaha wayba dhamaatay, xabadunbaa afka ka baxdun baananu leeyahay. Intaan baa rabay inaanu sheego. Qofka ku xigoona qabso.
Anigu inaadan halkaan yar soo galo maanta
Waxaan jecelahay Axmed beriikaad walaa adoo raalliya in Amiirow, Amiir maqal ma jiraa? Male maqlayaa talow?
Amiir shaqan galayaa buu lahaa. Marka inuu mashquul yahay laga yaabo.
Aad iyo aad. Okay, dhimo le haddaba hadal in qarni joog, hadal arjoog.
Arhaa waa islaamayaa si wanaagsan. Barartaa dhan iyo weyn dee doodu sida loo dhigayo anigu si ka duwan baa doonaya inaan u yara eego, waayo markii hore meel kalaan doonaya inaan mariyo, laakiin dadka golaha ku jira ayaa aada u muxtarama oo dad badan oo muxtarama baa ku jira. Marka waxaan doonaya inaan doodaydii yara revise gareeyo oo in ka bedelo. Iyo ma xuma Awdal ha tashado, ma xuma inuu tashadana way wacanta, mar walbana inay taladiisu joogto oo aanay ahaan un ma garanaysaa taladooduna inaanay noqon un Isaaq waxa la idhahda iyo Somaliland waxa la idhahda aynu ka kor, laakiin taladu inay noqoto dee danta maxayna ugu jirtaa, waa dad ballaaran, deegaan degan, waana deegaan nabdoon, horumar ka jiro, meel u fiican oo uga fiican halkan imika joogaan inay ka tashadaan, haddii ay arkaanna aadaan. Anu waxaan qabaa inay ku saxan yihiin. Hase ahaatee anigu waxaan doonayaa inaan in yar oo tusaaleeyo. Horta wixii Somaliland la odhan jiray waa la odhan karaa taladu way ka xumaatay oo hoggaanku ka xumaaday. Hoggaankaasina shakhsiyaad buu ku kooban yahay, de maaha Somaliland waa magac, waa dhulka Soomaalida macnaheedu. Marka dee dadka hoggaaminaya shalay markuu Daahir Riyaale joogay, anigu waxaan qabaa Awdal inuu taageersanaa, markaanaba Somaliland bay ahayd, laakiin maanta laga hadlaya. Maantana dhibaatooyin badan way ka dhaceen. Gobolka Sool saddex degmo ka mida baa maqan. Intii kale waa joogtaa, inta kale laakiin laftarkeeda maamul xumaa ka jirta. Kama soo qaad Awdal way tashatay, waxay ku tashatay wax Somaliland la yidhaha aynu ka goono. Anigu inkastoo aanan qabinba inay taa ku tashanayaan weligood reer Awdal, sababtoo ah marka ay doonayaan inay taa ku tashadaan halkan golahan iyagoo u badan oo golahan iyagu soo abaabusho danahooda kaga hadlaya.
Gobolka Togdheer namaadaa jooga ashow, gobolka Togdheer namaadaa jooga. Aaw gobolka Togdheer caasimadiisii labaad miyaan Dhulbaanta joogin oo Khaatimo laga samayn? Maxaad indhaha isaga tiraysaa dadka beenta ugu sheegaysa?
Walaal waa walaal waxa weeye magaalada Buuhoodle oo deegaanka hoos jooga.
Oo oo sana oo sana oo Sanaag saddex degmo oo Sanaag saddex
Sanaagna inta yadii
Ma ma
degmo oo ka mid meelay maqnayn waayo
Inaadeer gobolladii oo dhan isgaan waxaa Somaliland looma jira dadka beenta kala taga.
maya horta aan soo aan soo aan soo aan soo aan horta soo aan hadalkayga meel marsado, idinkuna fikirkiina waa ku socon kartaan, dhibaato maaha.
Ilaa ciidu ku shamiidimaysaan Samaroon adeer waa gobolkooda leeg.
Dhibaato maaha. Maya, Samaroon waa tolhaa, laakiin deegaankan Awdal aan u soo noqdaba, Salal iyo Awdal aan u soo noqdo, meesha Salal la yidhaa.
Gabiley, Salal iyo Awdal.
Horta Horta walaal iyo yarada Gabiiley majority Isaaq baa degan, waad ogtay inay colaada ka dhacda mooye, dee maamul goboleed nabada kama dhiganaysa. Meesha la yidhaahdo Salala niman Ciise ah baa magaalo madaxdeedii jooga oo haysto, isku haysataan Boghaye, isku haysataan Jabuuti.
Kadaab baa tahay ay ah oo beenala ah oo ibnu dayuus, dayuus, ibnu dayuus.